Asalaamu calaykum asxaabteyda qaaliga, kusoo dhawaada Sacdiya Cunto Karis. Asxaabta, waxaa rajeynaa inaad channelka subscribe ii saarteen. Subscribe-ka markaa saarteen kadibna hoos gambaleel ku yaala inaad taabsateen si oo idinkugu soo dhaco video walba aan mustaqbalka soo geliyo, insha Allah. Asxaabteyda, maanta waxaa sameyn doonaa cream cheese frosting. Marka koo waxaa u baahan tahay caanaha oo culus, whipping creamka ah. Kadibna waxaa u baahan tahay farmaajada. Aniga noocana isticmaalay 200 oo gram. Marka kadibna waxaa u baahan tahay sokor. Sokorta ani waxaa isticmaalayaa mida budada. Waxaa loogu talagalay sokorta budada in la isticmaalo. Haddaa mida budada haysanin, waxaa sameyn kartaa midaada caadiga ah soo shiidan kartaa, iyadaa buda ka dhigi kartaa. Marka saasna waa sameyn kartaa. Kow, weelka waxaa kusoo shubay caanaha, kadibna waxaa kusoo shubaa farmaajada. Farmaajada marka waxaa loo baahan yahay inay saaid qabow u ahayn, inay saaid u adkeenin. Marka intaadan sameynin ka hor, 30 daqiiqo ilaa 40 daqiiqo ka hor, waxaa kasoo filinjeerka kasoo bixi, banaanka iska dhig si ay maaragtay kugu jilacdo. Kadibna waxaa kusoo darsaday sokortii. Sokorta markaa kusoo shubay, sokorta adiga waxay ku xiran tahay cabirkaaga intaa rabtid. Hadii macaan saaid rabtid inay kuu naqato, sokor fiican ku darso. Haddaa rabtid macaanka inuu kaa yaraadana oo saaid u ahaanin, adii hal koob camal sokor ah ku darso mase koob haafkiisa. Intaas aa maaragta si fiican iskugu soo qasay. Saa ujeediinbo, way iisoo adkaatay, 5 daqiiqo camal aa qasayay. Marka sidaasay u fududahay sameyskeeda. Asxaabta, waxaa rajeynaa inaa barooweysaan, aad iyo aaday u macdahay. Hadaa barooweysiina, commentiga igu soo qora sida idiin naqda, insha Allah. Wax walba aad jeceshihiin inaan iisoo sameeyana, commentiga igu soo qora. Videogan videoga xiga ayaa is arki doonaa. Kheyr iyo caafimaad ayaa idiin rajeynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.